Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka shaqaalaha ka dhigaystay guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Fadhigan oo guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey guddida joogtada si ay golaha warbixin uga siiyaan, kadib markii nuqulka xeerkaasi mudanayaasha loo qeybiyey si ay u soo akhriyaan islamarkaana uga soo baaraan degaan.
Guddida joogtada warbixin haddii samaynayso ha ku soo dhawaada.
Xeerku wuxuu sharaxayaa qaabka ay shaqaaluhu u shaqaynayaan, sida ay sirta golaha u ilaalinayaan, qaabkay u adeegayaan, sidaha ay u ilaalinayaan mudanayaasha. Waxaa kaloo sheegayaa qaabka shaqada loo qorayo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa qaabka iyaduna dishibliinka loo marinayo, sida shaqada marka la qorayo loo qaadanayo, waxyaalahaasuu ka hadlaya. Aad baa xeerka looga soo shaqeeyey, muddo dheer bay guddigu hayseen oo soo tifaftirayeen oo ku noqnoqonayeen. Waxaan soo jeedinaynaa shaqaaluhuna waa u xaniban yahay, shaqaalaha baarlamaanka inoo shaqeeya xeerka waa u xaniban yihiin. Hay-adda shaqaalaha kuma diiwaangashan, xeerkaasaa la sugayaa. Waxaan soo jeedinayaa mudanayaasha inaynu xeerkaa sida ugu dhaqsaha badan u ansixino.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xog lagu soo bandhigayay khasaarihii ay geysatay duufaantii Sagar oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warkaasi oo faahfaahsan nagu hayo Xamse Qurbaani.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa soo bandhigtay dhibaatadii iyo khasaarihii ay geysteen duufaantii Sagar ee ka dhacday qaybo ka mida gobollada Somaliland. Kulankaasi lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay baaxadda khasaare ee ay geysteen duufaantii Sagar, waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland inay kala qayb qaataan sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa.
Roobabkaa duufaanta watay Somaliland ka dhacay 18-kii ilaa 19-kii 2018-ka waxay runtii saamaysay 12 degmo oo ka tirsan gobollada Awdal, Selel, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Sanaag iyo Laasqoray. Waxa ay ka kooban tahay deegaanada ay saamaysay 200 iyo 422 degsiimo. Tirada dadka ay duufaantu saamaysay guud ahaan waa 900,000 oo ku dheeraran dhulka xeebta ah ee Milowi Caddo ilaa Laasqoray iyo buuraha dhulka u dhow ee buuraleyda ah. Sidoo kale waxaa runtii aanu ka tacsiyeynaynaa oo ku geeriyooday, Allahu naxariistee, 53 qof, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadku, oo toddoba ka mid ah runtii daadadku ay qaadeen oo aan la aasin, inta kalena runtii la aasay. Waa ka tacsiyeynaa bulshada intii eheladii iyo shacbiga reer Somaliland. Xoolaha ku dhintay guud ahaan waxa ay gaadhayaan 310,000 oo neef oo u badan adhi, geel iyo lo. Qiyaas ahaan waxaa la qiimeeyey markii aanu u saarnay dad khubro ah oo hawshaas runtii muddo badan ka soo shaqaynayay, waxaa lagu qiimeeyey in dib loo kabo qiimaha ay maanta dhulkaasi iyo dadkaasi waxa aan soo tilmaanay waa 211 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ayaa khasaarahaasi runtii lagu samayn karaa, dib loogu celin karaa sidiis. Ma aha mid meel qurihi runtii, ama hay-ada UN ha noqoto, ama dowladda oo keliya ha noqoto, ama dalaljaarnahay ha noqoto, ummadda oo dhan runtii, shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, ganacsatada reer Somaliland, hay-adaha UN-ta, kuwa kale internationalka ah, kuwa localka ah, shacbiga reer Somaliland, dowladaha islaamka ah, dalalka aynu saaxiibka nahay, dhammaantood runtii waxaanu ugu baaqaynaa in dhibaatadaas ummaddeennii runtii haysata ee ku dhacday oo runtii wax sugi kara muddo dheerna aan runtii aan ahayn, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan oo cid waliba intii ay ka qaban karto.
Qorshayaasha mustaqbalka iyo kii imika wuxuu hayaaba runtii inuu qorshaha uu ku darsado.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay doorkii ay xukuumaddu ka qaadatay markii ay dhaceen duufaantu.
Dhammaan xukuumad ahaana waxaanu isla qaadanay inaanu awood fiican u yeelno sidii dadku ay cagahooda marlabaad ugu taaglahay. Qarshaha ugu weyne qarankana u baahan yahay waxa weeye in la wada shaqeeyo, in hay-aduhu qudhoodu iyo xukuumaddu iyo hay-addu ay wada shaqeeyaan, in degmada iyo gobolku la wada shaqeeyo, in laysugu ururiyo talada meel oo aanay baahsanaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa baaqaan diraynaa uu yahay waxyaabaha dhiman iminka gurmadkan dowladdu ay u samaynayso, recoveryga ay dowladdu iminka u samaynayso dadkii ku naf iyo maal iyo xoolaba waayey, inta ka dhiman inaynu iska kaashanno, iyadoon tii hore idin qabateen idinka mahad celinayno. Hay-adaha inta aan ka qayb qaadanno waxaanu runtii ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan si dhowna hawsha, maxaa yeelay waa arrin humanitarian marka laga hadlayo, bani aadamnimo marka laga hadlayo, waa tii dee ugu mudnayd runtii, maxaa yeelay duufaantan oo kale dee weli inagumay dhicin.
Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xogaha rasmiga ah ee laga soo ururiyey khasaarihii ay geysatay duufaantii Sagar, haddii ay noqoto mid nafeed, mid maaleed. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay sanadkan Somaliland roobabkii ka da'ay inay ahaayeen kuwo ay ku diirsadeen shacabka Somaliland, maadaama oo sanadihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka dhaceen abaaro iyo duufaano. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta xafiiska qaaxada ee gobolka Maroodi Jeex, siduu warkaasi inagu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta xafiiska la dagaalanka cudurka qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Xafladda xil wareejinta mas-uuliyiintan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, madaxii hore ee xafiiska la dagaalanka cudurka qaaxada qaranka, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaalihii u qabsoomay intii uu xilka hayey.
Maanta runtii waxaa ii farxad aniga aad iyo aad u weyn. Sunnaha dowladnimada kama tahay inuu xilku meerto noqdo, haddii kale ninku inuu meesha leeyahay buu qaadanayaa. Waxaa aad iyo aad laba farxadoodba maanta waan dareemayaa runtii. Mid waa midoo xilkii oon wareejinayo oo insha Allah aan ku wareejinayo meel qiimo badan, iyo xilkii oo saaxiibkay oo runtii muddo dheer soo wada shaqeynayna aan ku wareejinayo.
Sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xafiiskaasi, Doctor Maxamed Jamaal, ayaa geestiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshaha uu ku waajahayo xilka loo magacaabay.
Aan wax badan ka ogahay programka, halkuu xagaldaacsan yahay iyo halkuu ka saxan yahay iyo siduu u socdo iyo programku. Taas waa mid. Talabaad, aan iyaduna halkan ka odhan doonaa, ina sugi doonaa jidka dheer ee qodxaha leh iyo Sayid ka sheekeeyey, sidaan uga noqon lahayn, inaan uga guulaysan lahayn caqabadahaas ay ka mid tahay crisiska sanadkan bilaabmay oo badankoodii insha Allahu waa la xalaya, haddana wax badan lama xalin, haddana waanu xalin doonaa.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warramay in xafiiska qaaxadu hoos yimaado waaxdiisa, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiintii hore uu ku ammaanayo waxqabadkii ay sameeyeen, kuwa cusubna uu rajaynayo inay soo kordhiyaan waxyaalo cusub, hawshana ay halkeeda ka sii wadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xafladdan xil wareejinta ka jeediyey hadallo kala duwan ayaa ka warramay ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan qaranka, waxaana uu sheegay inay wasaaradda caafimaadku xoog saarayso sidii cudurka qaaxada looga cirib tiri lahaa dalka Somaliland.
Nasiib darra, mashruucani muddo dheer wuxuu ahaa mashruuc vertical ah ama ay wadaan hay-ado iyaga oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, halkii ay ahayd wasaaradda horumarinta caafimaadku inay wado iyada oo kaashanaysa hay-adaha. Ownershipkii mashruucan iminka si fiican ayuu usoo noqday muddooyinkii u dambeeyey. Madaxdii kala dambeysay soo qabatay ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Nin aan wax ku darin ma jiro, nin walba wax weyn ayuu ka qabtay sida runtaa. Nin walbana waan uga mahad celinayaa, amba manager kasta oo soo maray ama madax kasta oo soo maray mashruucan waxaan uga mahad celinayaa Qaybtii uu ku lahaa berigii hore wuxuu ahaa vertical. Marka wasaaradda budgetka wax ugu dara laydhaa, waxaa la odhan jiray waar budget bay leeyihin Global Fund laydhaa, iyagaa wasaaraddaba ka budget badan. Laakiin iminka waxay noqonaysaa in budgetkii wax loogu daro, in laga howlgalo sidii loo kicin lahaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasibada lagu adkeynayo nabadgelyada bariga gobolka Sanaag, islamarkaasna lagu fulinayo heshiisyada bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waryahayga Saraaf ayaa warkaasi nooga soo diray Ceeri Gaabo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay geel diyo ah kula kala wareegayeen laba arda oo walaalo ah oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Biyo Guduud ee bariga degmada Ceergabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo labada ardaana ku ammaanay sida ay u fuliyeen go'aamadii ammaanka lagu adkeynaya ee hore loo gaadhay.
Halkan waxaa la isugu yimi maanta in lagu kala wareejiyo dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacday Biyo Guduud ee xukunka hore uga dhacay, ee ahaa labadii marxuun ee Aadan Axmed Xasan oo Aadan Axmed Cadar la yidhaahdo, jufidiisii oo qolada Nuux Cumar keentay oo wareejinayso, iyo Maxamed Caydiid Axmed Karaaye oo ah Nuux Cumar Cali Samatar, jufidiisii ay wareejinayso qolada bariga. Iyo labada dhinac mid walba waalidkii iyo cuqaashii iyo qoyskiiba ay joogaan, layskulana waafaqay laguna kala qaatay. Waxaa wehelisa dhaawicii Cali Cabdi Yuusuf Axmed Saalax Xasan Maxamed lagu wareejiyey, isagana halka wax lagu wareejinayaa maanta wixii uu yeeshay $1000 oo ka mid a.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Insha Allahuna waxaan rajeynaynaa waa khayr iyo in waxaas ku dhammaadaan ehelnimo iyo wadajir iyo midnimo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada caaqil ee Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed Shibiin iyo Caaqil Siciid Faarax Xasan, oo labadooduba halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin in hawshani ku dhammaato jawi isfahan oo meesha ka saaraysa, bay yidhaahdeen, colaaddii iyo cunfigii labada ardaa dhex taallay.
Hawshaasi si qurux badan ayay noogu dhammaatay, iskumana aanan khilaafin. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah wixii dambe oo dhimanna inay sidaasoo kale oo qurux badan inay noogu dhammaadaan. Waxaana baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadka deegaanka inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabaddu waa lagama maarmaan. Nabaddu innagoo dhan baa ku wada nool. Waynu arkaynaa maanta deegaankaasi waxaa ka muuqda. 2 sano ka hor baa aniga igu dambaysay. Wejiga uu maanta leeyahay runtii maaha midaad jeclaysanaysid. Taana waxaan ku boorinayaa qof kasta oo maqalkaasi uu gaadho inay nabadda ka shaqeeyaan, wanaaggana ka shaqeeyaan, wixii xunna ay iska qabtaan.
Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed wuxuu igu wareejiyey geelii 33-ka u lahaa Caydiid, waa ka guddoomay. Na waxaan ku wareejiyey geelii Axmed Cadar baan ku wareejiyey, kaana waa iga guddoomay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro, oo labadooduba ku bogaadiyey labada ardaa sida milgaha leh ee ay u soo afjareen shaqaaqadii dhex taallay, iyagoo Xuseyn in arrintani ay wax weyn ka tari doonto xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waxaanu idinku bogaadinaynaa sida wanaagsan ee hawshii aynu halkaa ka soo gallay aynu ugu soo gebagabayseen qaybtoodii hore. Insha Allahu qaybta dambena waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si kiisi wanaagsan inay nagu gebagabowdo. Wax cudusu keen dhaantaa ma jirto, meel kale tegi mayno, ummad islaamaynu nahay. Wanaaggaa aynu bilownay, aynu wax ku kala qaadanay, aynu qacmaha isku saaray, aan ka dhabayno.
Ilaahayna burcad beerkooda isu mariyo labada caaqilna. Aad ba u mahadsantihiin, 100% aad ba u shaqayseen, khayr baad shaqaysateen, dadkiina waa u shaqayseen, aad iyo aad baan idin hambalyanayaa.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkani. War lamida inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.